Waa mid ka mid ah xaafadaha ugu ciriiriga badan caalamka. Waa xaafadda Tondo ee magaalada Manila ee dalka Philippines. 40% dadka degan Manila oo gaaraya 23 milyan ayaa ku nool xaafadaha isdul saaran, halkaasi oo guryo ku meel gaar ah ay ku yaalliin waddooyinka ciriiriga badan. Ma helaan biyaha nadiifka ah iyo korontada. Tondo oo ah xaafadda ugu weyn ee xaafadaha ciriiriga ah ee isdul saaran ee ku yaalla magaalada Manila, in ka badan 200 oo qoys ayaa ku hoos nool waddada weyn ee mashquulka badan ee dul marta xeebta wasakhaysan.
Hello po! Hello po!
Sarap. We're gonna try some street food here from a lady. Siomai.
Siomai.
I love seeing all the women here just making street food on the side. We bought all
Halkaasi oo mararka qaarkood roob yar oo da'a uu sababo fatahaado badan, waxa ayna ku nool yihiin nolol khatar badan. Halkan kama jiro goobo waxbarasho iyo rugo caafimaad oo lagu baxnaaniyo bukaanada. Waxaan u socdaalaynaa gudaha xaafadda Tondo si aynu ula kulanno qoysas badan oo halkaasi ku nool, si aynu u indho-indheyno nolosha ciriiriga badan ee marla-aragga ah ee ka jirta xaafaddan. Ujeedadeenu waa in aynu soo tebinaa sheekooyinka iyo isbeddellada nololeed ee dadka ku hoos nool xaafaddan. Waxaan joognaa afaafka hore ee xaafadda Tondo. Tondo waa xaafad isdul saaran oo ku taalla afaafka hore ee xeebta, waxaana dul mara biriijka weyn ee isku xira magaalada. Waxaan isku dayeynaa inaynu raacno gaadiidkan si aynu ugu sii galno gudaha xaafadda Tondo si aynu u raadino qoys ku nool halkaas oo aan muuqaal ka sameeyay sannado ka hor.
We've literally been standing here for like 6 minutes and we can't cross the road. There's too many cars. We just go.
Ay, the truck! Ah!
After this car. Go, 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 go.
Go!
Go, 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 go. Woo, that was hard.
Manila waa magaalo laba dabaq nolosheedu ay ka kooban tahay. Meelaha hodanka ah waxaa ku yaalo dhismooyin dhaadheer iyo nolol ku dhisan faakihaysi, halka meelaha qaar ee faqriga iyo saboolnimada ay ka jirto intooda badan ay yihiin kuwo la dhibaatoonaya inay helaan quud maalmeedka maalintooda. Waa farqiga u dhexeeya labada dhinac ee ku nool halkan. Tondo waxa ay tusaale u tahay in ka badan 850,000 oo qof oo ku nool guryo ciriiri ah oo aan lahayn adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Hase yeeshee, dadka ku nool xaafadda Tondo ayaa ah kuwo adkaysi badan isla markaana u dulqaata nolosha adag ee ka jirta xaafaddan. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan, waddooyinka Tondo waxaa ku arkaysaa dad badan oo faraxsan oo ku jira jawiyo farxadeed. Qoysaska ku hoos nool buundadan waxa ay muujiyaan farxad iyo nolol wanaagsan, iyagoo la dhibaatoonaya sidii ay ku heli lahaayeen quud maalmeedkooda. Waxaynu soo iibinay cunto si aynu ugu qaybino qoysaska ku nool qaybaha hoose ee buundada. Mid kasta waxa uu helayaa 2 kiilo. Dadka halkan ku nool waxa ay qabtaan shaqooyin adag sida dhismaha ama waardiyenimada si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Qaar badan ayaa la daalaa dhacaya mushaar yari iyo shaqo la'aan. Guryaha hoose ee buundada waa kuwo ciriiri ah, qoyaan iyo weliba iyadoo aad kala kulmi kartid ur aad u qarmuun. Marka ay fatahaadaha ama duufaanadu dhacaan, waxaa qasab ku noqoto inay qaxaan oo ay dib u dhistaan guryahooda.
Actually, we only live here in a simple life.
Do people work here?
Oh, yes.
What kind of jobs?
Construction.
Construction.
In a mall, like that.
And what do you think about the community?
So many problem. This is my financial. This is my work. Is no pay.
Yeah. What is your job?
I'm security guard.
Security guard.
Yeah.
How many pesos do you make in one month?
1,000 plus.
One day.
It's yes. And now is no work.
1,000 pesos in one day? Well, thank you for sharing.
Qoysaska badankoodu waxa ay leeyihiin carruur badan, waxayna ku tiirsan yihiin midba midka kale iyo weliba nolol iyo rajo mustaqbal ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, sida wadayaasha mooto-baaskiilka, waxa ay u shaqeeyaan si adag si ay carruurtooda ugu diraan iskuulka iyo waxbarashada, xitaa jaamacadda. Tanina waxa ay muujinaysaa sida ay ugu dadaalayaan in ay dib u helaan amaba ay dib u hantaan noloshooda.
Looks way more visual than the last one. Holy smokes. I can't breathe in here.
I don't know what's going on. Everyone's talking. We're trying to find this family, but I'm just standing here under the bridge.
It's hard to know where to go when the slums are so crowded and the floodwaters are starting to rise.
Ugu dambeyntii, safarkaygu waxa uu daaran yahay inaynu iftiimino sheekooyinka labada dhinac ama labada daarood ee magaalo dhinacna hodanka ah, dhinacna ay ku nool yihiin dadka ugu faqrisan caalamka. Tani waxa ay tusaale u tahay sida dalalka qaar ee hormaray ay noloshoodu u leedahay laba weji oo keliya oo aysan saboolnimadu ku koobnayn qaaradda madow ee Afrika. Fadlan, haddii aad halkan nala soo gaartay, subscribe dheh channelka oo ka mid noqo saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiran.
Down we go. The first thing I see is water with trash right there. Look at that. The smell is unbearable. We sent Deanna's sister and friend to the shop, and we got a bunch of rice, and we're gonna distribute it to every family here in this community under the bridge. So as soon as the rice arrived, everyone has come down here to take their share. You can see the whole wire situation here is interesting. For me, the most mind-blowing thing is the moment we kind of got in here, it got really quiet, really narrow, and the trash is everywhere. I mean, we're just walking on it right now. Look at that. All right, we're going in. Oh, it's dark in here. We're walking on marshy waters here. It's literally all wet.
Saan ako apak? Saan ako apak?
Filipino very hospitable, my friend.
Yes, I know. Like you. Walking on the water.
Sorry for our place.
No problem, man.
But
I see. Thank you, bro. Wow.
Si ano, Virginia.
Oh, you're dyeing your hair.
The owner of this tricycle Is a police officer.
Police.
He's renting it.
Yung Kanina.
Renting it from him to make money.
Wow. Now we are rolling up to the bridge and it looks way more visual than the last one. Holy smokes. I can't breathe in Here.
Lima.
I don't know what's going on. Everyone's talking. We're trying to find this family, but I'm just standing here under the bridge.
It's hard to know where to go when the slums are so crowded and the floodwaters are starting to rise. But we haven't lost hope yet on finding the bridge community.
So whenever the water rises and then they have to leave, they go here.
The final destination is near, but in order to get there,